Xulasha waxa weeyaan maansayro ka jacayl, faahfaahiyadu ma laha. Ku xasiliye maankayga xubbigiyo kalgacalkaaga, xaragado hadalkaaga, xushmad iyo wanaaggaaga nafta xiisa gelinaya. Kuu xaadhay laabtayda, kuu xeeray wadnahayga, xero kaaga dhigay beerka xarmadayga kuu khaasa. Xaraf xaraf intaan qaatay xiska iyo quluubtayda, xarakeeyay magacaaga, ku xarqaday baray gaara. Xejiyo jacaylkeenna u xafiday sidii dheeman, cadowgiyo xasaradiisa, nacab xume la meeraya ka xoreeyay ruuxdeenna, xuduudaha jacaylkeenna iyo xeerka labadeenna ku xariiqa nolosheenna. Xayndaabna uga yeelay ubax iyo xinjiro dhiiga iyo xididaan soo siibay, adigaa xubnaha qayba iyo xuubka beerkayga. Ku xawilay naftaada oo dhantayda ay xushmaynayso, taada ay xushmaynayso, xurmo iyo adaan heedheen kuu hayaa xaqdhowr gaara. Xidig iyo how imaan qaaday, u xadreeyay araggaaga, kuxushayaadaa maandhay kasha kugu xanaanay. Qaar baa xaraabaysta oo aan xaquuqdiisa iyo garan xilkaa saaran inuu yahay mid xoog weyne, u xambaaray sida nuune, xaashee dhibkana diiday iyo xanaf yaroo gaadha. Dadka qaar inagu xeeran uma dhiibo xogaheenna, jacaylkeennu xuub caaro xumbadaadkooda maaha, xadhig weeye labadeenna isugeen xujeynaya.
Si fiican ayaynu uga dharagsanay sida xulasha u dhacaysay, habka dhaadashada. Waxay ku dhaadanaysaa dhadhanka iyo ujeeddada. Marka waxaan odhan lahaa un haddaanu ka soo jawaabi lahaa dhibcahan kugu soo cesheeyadaa dhayarsadee cishqiga, yacni dirqi.